Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Noofembar sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah warar cusub oo kasoo kordhay doorashada Maraykanka iyo guushii uu gaaray madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Haddaba warbixino kooban oo ku saabsan doorashooyinkaas waan idiin dulmari doonaa. Booliiska Israa'iil oo galay gudaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoo ka qaatay halkaasi dukumentiyo, qaar ka mid a shaqaalihii la shaqaynayayna ku eedeeyey inay laaluush qaateen. Haddaba xaalad kacsan oo ka jirta xafiiska Netanyahu oo mar walba xaaladdu ay kusii foorarto. Guuto ka tirsan ciidanka Israa'iil oo laga saaray Gaza. Netanyahu oo la sheegayo inuu u hibeyn doono Trump maalmaha ugu horreeya ee kursiga uu ku fadhiisto inuu joojiyo dagaalka ka soconaya Gaza. Israa'iil oo qorsheynaysa inay Iiraan weerar ku qaado goobaheeda nuclearka, iyadoo ka faa'iideysanaysa saaxiibtinimada kala dhexaysa Trump. Haddaba xaaladahaas ayaa soo kordhay, wararkii ugu waaweynaa caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ee soo kordha intaan barnaamijka ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mool, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 7da bisha Noofembar. Haddaba iyadoo qodobo aada u xiiso badan ay noo soo socdaan, balse marka ugu horreysa waxaynu ka hormaraynaa maxaa kasoo kordhay doorashada madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, taasoo uu kaga adkaaday madaxweyne ku-xigeenkii Kamala Harris. Haddaba wararka kooban oo ku saabsan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay oo doorashada ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha waddanka Shiinaha ayaa u hambaliyeeyey Donald Trump, waxaana uu sheegay in markaa uu uga hambalyeynayo shacabka Maraykanka sida wanaagsan ee ay codkooda u dhiibteen oo ay cidda ay doonayaan u doorteen. Haddaba dhanka kale, telefoonka ayaa waxaa ku wada hadlay Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Jabaan, waxaana lagu tilmaamay in wadahadalkaas uu ahaa mid saaxiibtinimo oo aada u fog. Erdogan ayaa u hambaliyeeyey Trump, waxa uu sheegay inuu ka rajeynayo Trump in uu sii wado oo uu sii xoojiyo xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Australia ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu telefoonka kula hadlay Trump, ayna ka wada hadleen arrimo ku saabsan ammaanka iyo ganacsiga.
Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa isaguna waxaa la sheegay inuu la hadlay Trump, waxayna ka wada hadleen xiriirka iyo amniga iyo dhaqaalaha u dhexeeya Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka. Haweeneyda madaxweynaha ka waddanka Mexico ayaa iyaduna u hambaliyeysay Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa lagu wadaa in uu saakay oo Khamiisa la hadlo shacabka Maraykanka, isagoo kala hadli doona arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo mustaqbalka dalka Maraykanka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Obama ayaa u hambaliyeeyey Trump, wuxuuna sheegay in markaa diyaargarow loogu jiro sidii loo aqbali lahaa in xukunka si nabadgelyaha lagu kala wareejiyo. Trump ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu markaa guul weyn ka gaaray gobolka la yidhaahdo Alaska, taasoo markaa u kordhisay tirada codbixiyayaasha. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa isaguna waxa uu hambaliyeeyey Trump guusha uu ka gaaray doorashadii ugu dambeysay ka dhacday Maraykanka, wuxuuna sheegay inay isku afgarteen in lasii wado wadahadalka iyo xoojinta iskaashiga labada dhinac. Kamala Harris oo ah gabadhii looga adkaaday doorashada waddanka Maraykanka ayaa jeedisay khudbad markaa ay kaga hadlaysay guuldarrada soo gaartay iyada iyo xisbigeeda. Biden waxa uu ugu baaqay Trump inuu markaasi kula kulmo Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Trump ayaa la filayaa in loo dhaariyo 20-ka bisha Janawari ee soo aadan inuu markaa madaxweyne ka noqdo waddanka Maraykanka markiisii labaad, islamarkaana uu noqdo madaxweynaha 47aad ee waddanka Maraykanka. Waa tahay, warbixinadaasu marka waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee laga qoray xaaladda waddanka Maraykanka iyo weliba doorashada la doortay Donald Trump. Sidaad arkayseen, madaxda caalamka oo dhan waxay u hambalyeynayaan Trump. Waayahay, qodobka Trump halkaasaan kaga gudbaynaa. Haddaba war cusubaa soo baxay. Waxaa leeyahay guuto ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa isaga baxday Gaza. Iyagu waxay leeyihiin howlihii aan u tagnay halkaa waa dhammayn, laakiin waxaa leeyahay dagaalka oo kululaaday, xaaladda oo faraha ka baxday, askar fara badan oo laga laayay, waxay qasabtay inay maaragtay marba guuto ka bixiyaan Gaza. Haddaba marka aan aragno xaalku sida uu yahay, wararkii ugu waaweynaa ee dhacay haddaan idinla wadaago, waxaan leeyahay ciidanka Israa'iil waxay ka saareen oo ay ka baxeen guutada militariga, ayay guuto military ayay ka saareen Gaza. Ciidamada Israa'iiliyiinta waxay saareen guutada nambarkeedu yahay 252, taasoo ka dagaalamaysay marinka Gaza oo dagaalo ka waday. Waa tahay, marka waxaan leeyahay guutadaas way ka baxday. Marka xaalku marka hadda magaalada Gaza weli waa sidiisii, duqeymaha ku soconaya, xaalku waa iska allow sahal, dadku waa iska rafaadsan yihiin, isbitaaladii dawo male, waxba male, Ilaahay waadasay leeyihin. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka aan u gudbi doonno wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa inuu Donald Trump maalmaha ugu horreeya uu xafiiska soo fadhiisto uu hadiyad siyaasadeed oo qaali ah uu siin doono, taasoo ah inuu joojin doono dagaalka ka soconaya Gaza siday doontaba ha ahaatee, taasoo markaa uu guul uga dhigayo Trump inuu markii ugu horreysay uu soo fadhiista xafiiska uu joojiyo dagaalka, isagoo in muddo ah ka diidanaa Biden iyo kooxdiisa inuu dagaalka joojiyo Netanyahu, oo mar walba wadahadal markii la keeno uu xag kale ka aadi jiray. Marka hadda waxaa leeyahay odagu wuxuu doonayay inuu ku xodxoto ninka la yidhaahdo Trump oo markaa uu xafiiska soo fadhiisto uu shaqadii ugu horreysay uu dagaalka inuu joojiyey ah inuu markaa hadiyad uga dhigo. Haddaba marka aan aragno warbixin Aljaziira ay ka qortay, waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan Netanyahu inuu ugu hambalyeynayo dagaalka ka soconaya Gaza in marka ugu horreysa uu Trump siinayo guul diblomaasiyadeed inuu isagu markaa dagaalka joojiyey. Shabakadda la yidhaahdo NBC ee waddanka Maraykanka ee dhanka wararka ayaa waxaa la sheegayaa, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah, in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu doonayo dagaalka Gaza inuu soo gabagabeeyo marka ugu horreysa wakhtiga xukunka uu la wareego Donald Trump.
Taasoo uga dhigayo inuu markaa guul diblomaasiyadeed oo deg dega uu markiiba gaaray Donald Trump. Waaye marka waxaa leeyahay labada nin waa saaxiibo, laakiin marka muxuu ka rabaa? Waxaa la isweydiinayaa, Israa'iiliyiintu Donald Trump maxay ka rabaan inuu u sahlo? Hadiyadaan kuu siinaynaa, dagaalka adaa joojiya, kan adaa joojiya, wax walba danaa ku jirta. Ogaada, nin aan dan lahayn ma jiro. Marka waxaa leeyahay danta ugu weyn ay leeyihiin nimankan Yuhuudda waxay tahay Iiraan in la burburiyo. Cabsida ugu weyn ay qabaan iyagu maxay tahay? Oo hadda nafta u keentay oo guryaha ku hoyan laayihiin oo meelay galaan ay laayihiin. Sunnigii ma aha, muslimiintii iyo carabtii sunniga ahayd ma aha, awlaadda iyo Iiraanaa nafta u keena iyaga. Marka waxay leeyihiin gobolkan ma joogi karno inta Iiraan iyo awlaaddeedu ay sidaa yihiin. Carabtii kale meelaan saarnay, sunniyiintii wixii wax naga daba hadli karaa lama arko. Marka shiicadan waa in naloo edbiyaa. Marka Trump waxay u xodxodanayaan oo halkan uga soo marayaan, hadiyadan kaaga dhigna ay leeyihiin, waa ku taageersannahay, waa kaas ay leeyihiin. Waxay ogyihiin Trump inuu go'aano iska qaato sida Biden iyo kooxdiisoo kale aanay ahayn. Hadda Biden iyo kooxdiisu waxay ku yidhaahdeen Netanyahu, ma weerari kartid goobaha nuclearka iyo shidaalka Iiraan. Hadduu Trump joogi lahaa, waxay aaminsan yihiin meeshaa rabtaan weerara inuu dhihi lahaa, anaan idin difaacay, waa idinla weerara u dhihi lahaa hadduu rabo. Marka nimankanu waxaa leeyahay waxay ka xodxodanayaan oo halkan uga soo marayaan waxa waaye Iiraan inuu maaragtay jilbaha u qabto, dhulka u dhigo, si ay uga adkaadaan awlaadda iyo Iiraan oo hadda nafta ku dhibta. Awlaaddii dariiqay u taagan tahay waa Xuuti, Ciraaq habeen walbay nagta ku hayaan, Xisbullah waa kaas dhagaha ka garaacaysa Iiraan intaan la gaarin. Marka waxay rabaan Iiraan iyo awlaaddeeda in meesha laga saaro. Haddaba marka warbixin sheekadaas laga qoray ayaa iyaduna halkan ku qoran. Waxaa leeyahay warbixinta marka waxay ka hadlaysaa qorshaha Israa'iil ay leedahay. Talaabiib waxay doonaysaa waktiga Maraykanka inay ka faa'iidaystaan uu Trump joogo inay Iiraan weeraraan oo ay duqeeyaan. Wakaaladda la yidhaahdo Bloomberg oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Israa'iiliyiin iyo kuwa Maraykana waxaa leeyahay wakhtigan kala guurka ah ee maaragtay Maraykanka ayay Israa'iil waxay doonaysaa inay fursad u hesho inay garaacdo barnaamijka Iiraan ee nuclearka ah. Waxaana la sheegayaa Biden inuu horey u amray in markaa weerar aan lagu qaadi karin goobaha nuclearka Iiraan oo markaa Israa'iil ay horey u qorshaysay inay weerarto. Marka waxay rabaan marka inay ninkaa Trump xotxotaan, dhag meesha hawshaa ka tuuraan inta maaragtay howlahan iyo waxa kan iyo odagu cusub yahay oo hawsha iska bilowta kala guurka lagu jiro inay hawshaa qabtaan. Marka waxay aaminsan yihiin inay shaqadaa qaban karaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan isku soo noqonaynaa xafiiskii Netanyahu oo tii ugu xumayd ka taagan tahay, booliiskii oo u dhacay, dukumentiyo la qaaday, laaluush la qaato oo laisku eedeynayo, odagiioo xaalka ku xun yahay, iyo Xisbullah weeraradii ugu dambeeyay ay qaaday ayaan qaybta dambe ee barnaamijka ku faahfaahin doonaa.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horreeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labada aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarrayso, ardadana si quman wax loo barayo.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin Aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay macadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar macadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey ee subaxnimo ee maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 7da Nofembar. Haddaba qodobka barnaamijka waxaynu ku jirnaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Xafiiska Netanyahu buuqa ka taagan maalmahan waa tii mar dhoweyd ay ciidamada ammaanku qabteen xubno ka tirsan oo xafiiska Netanyahu oo arrimo basaasnimo iyo waxyaabo la kala farsameeye loo haystay, sargaal in la qabtay. Xafiiskii oo dhanaa marka wuxuu noqday xafiis wax walba laga sameeyo. Hadda war soo baxa waxaa la sheegayaa sargaal sare oo xafiis ka shaqaynaya in isaguna loo haysto inuu rashwa ama laaluush qaatay waxyaabo badan. Marka odaga laftirkiisaba aa wareersan, marka xafiiska dhan waa iska daba wareersay sheekadu. Marka waxaa leeyahay see u socoto, shaqaalaa la qabtay, kanaa la qabtay, dukumentiyaa la baaray, loo leeyahay odagaa marka dambe lagu iman doonaa. Marka xaaladdu marka waa xun tahay saaki. Marka maxaa ka dhacay xafiiskiisa Netanyahu? Wararkii ugu waaweynaa ee soo baxa waxaa leeyahay booliiska Israa'iil waxay la wareegeen dukumentiyo ku jiray xafiiska Netanyahu, iyagoo ku sameynaya baaritaan dhinaca amniga oo cusub. Kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in baarayaal ka tirsan booliisku ay la wareegeen dukumentiyo yaallay xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyagoo baaritaan ku sameynaya qadiyado ku saabsan dhinaca ammaanka oo cusub oo loo haysto xafiiska shaqaale ka shaqaynayay inay cid kale u dusiyeen. Arrintaa oo fawdo weyn ka abuurtay xafiiska. Xafiiskii marka odaga waa saasuu mar oo xaalkiisu mar ah, asaga dhan waa layska dabagediyey. Booliiskii wixii oo dhan dukumentiyadii ay qaadanayaan, ma hadli kartid alle odaga, baasha hadday kugu timaado waa nasiibka. Hawsha halkaasay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyey dhinaca Xisbullah iyo weeraradii ay qaaday haddaan idin dulmaro, waxaa ugu waaweynaa Xisbullah waxay sheegeen inay weerareen saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin meel ku dhow magaalada Talaabiib. Xisbullah waxay sheegeen inay diyaarado daroon oo kuwa isqarxinaya ku weerareen saldhigga la yidhaahdo Beylo, kaasoo markaa isagu ay leeyihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalaayadaha ku booda, waxaana la sheegay inuu ku yaala koonfurta caasimadda Talaabiib. Xisbullah waxay leeyihiin ciidankaas saldhigoodii oo Talaabiib meel geeskeeda koonfurta ka xiga ah ayaanu diyaarado daroona nagta ka dhignay. Shalay waa ogeydeen eeraboorkii nagta ka geliyeen Ben Gurion la leeyahay. Marka nimankan Israa'iiliyiinta waa wareereen. Xisbullah dhagahay ka garaacaysaa, daroonay raaxada uga qaaday, madaafiic, hubkii laser waaye, kan waaye, waxba waa tari lahay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa saacadihii lasoo dhaafay intaynu kala maqnayn wixii kusoo kordhay caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe.
Haddii Alla idmo, barnaamijyadeeda kale wixii soo kordha ayaanu iskula socodsiin doonaa. Mar kasta ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagayna macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadeen. Fadlan subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garayso si aad mar walba u hesho barnaamijyada marka aan soo gelino. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, iyo barnaamijyo kale, haddii Alla idmo, nabadgelyo.